Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaareen magaalada Kampala ee wadanka Uganda, kadib markii uu martiqaad rasmi ay ka helay dhigiisa wadanka Uganda, Mudane Yoweri Museveni. Kadib soo dhoweyn diiran oo loo sameeyey wafdiga madaxweynaha, waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Kampala, halkaas oo labada madaxweyne ay ku yeesheen kulan miro dhal ahaa. Kulamadaasi oo loogaga hadlay arrimo dhowr ah ayaa kadib waxaa lasoo saaray war murtiyeed wadajir ah oo labada dowladood ay soo wada saareen, waxaana u qornaa sida tan. 1. Madaxweynaha Uganda Mudane Yoweri Museveni ayaa ugu hambaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku biiritaanka Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika, taasoo xilligan cusubi ka dhigan iskaashi iyo suuq ballaaran oo ay Soomaaliya qeyb ka noqotay. Sidoo kale waxaa ugu hambaliyey Soomaaliya xubnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadaha 2025, 2026. Labada madaxweyne waxa ay ku yeesheen wadahadallo rasmi ah xarunta madaxtooyada ee Kampala, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka iyo caalamka, iyagoo isla gorfeeyey arrimaha labada dal ee hortobinta u leh. Labada madaxweyne waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo gobolka. Waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika oo dhan. Waxay ammaaneen nafurnimada ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ee ku aadan la dagaalanka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa labada madaxweyne Soomaaliya iyo Uganda ay soo dhoweeyeen asaaska howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta ee Soomaaliya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la qaato casharadii laga bartay howlgalkii ATMIS si loogu guuleysto hadafyada amni ee Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo taakuleen iyo taageero joogto ah, iyagoo ka codsada beesha caalamka taageerada qaraarka tirsigiisu yahay 2719 ee Qaramada Midoobay. Waxaa labada madaxweyne ay hoosta ka xariiqeen sidoo kale muhiimadda taageerada hirgelinta qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo dhisidda awoodaha ciidamada amniga ee Soomaaliya, iyagoo beesha caalamka ugu baaqay inay taageeraan Soomaaliya si loo xaqiijiyo bixitaanka howlgalka AUSSOM ee marka waqtigiisa uu dhammaado. Dhinaca kale, xiriirka labada dal, labada madaxweyne waxay soo dhoweeyeen saxiixa heshiis xaaladaha u gaarka ah ciidanka SOFA oo qeyb muhiim ay ka ah is-afgaradka difaaca labada dal. Waxay kaloo soo dhoweeyeen diyaargarowga wasaaradaha ee heshiisyada waxbarashada, isboortiga iyo maareynta socdaalka, iyaga oo faray in la diyaariyo shirweynaha labaad ee guddiga wadajirka ah ee shirka maalgashiga ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda waxay xuseen soo gudbinta qoraalka qabyada ah ee heshiiska shaqaalaha labada dal ee ka yimid Wasaaradda Shaqada Uganda una gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya. Waxaa labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda ay adkeeyeen go-aankooda ku aadan xoojinta isku xirka bulshada Bariga Afrika, ururka IGAD iyo Midowga Afrika. Labada madaxweyne waxay ugu baaqeen beesha caalamka inay sii wadaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhismaha hay-adaha ciidamada amniga iyo xoojinta xasiloonida Soomaaliya, sidoo kale taageerada ka hortaga isbeddelka cimilada iyo xoojinta kaalmada bini-aadamnimada ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay soo dhoweeyeen ka qaadistii cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, taasoo fursad u siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay dardargelgeliso qorshaha kala guurka ah amniga iyo hirgelinta qorshaha horumarinta amniga si ay Soomaaliya ula wareegto mas-uuliyadda guud ee amniga dalka. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ku bogaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadaalka ay ku bixiyeen xasilinta Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Uganda, dowladda iyo shacabkooda nafurnimada iyo taageerada joogtada ay Soomaaliya ku bixiyeen tan iyo sanadkii 2007-dii. Labada madaxweyne waxa ay adkeeyeen baahida loo qabo in la kordhiyo ganacsiga labada dal, iyagoo faray in la qabto shir kale oo maalgashi iyo ganacsi. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu ku yimid Uganda iyo wadahadalada mirodhalka ahaa ay sida gaarka ahay maanta ay ugu yeesheen Magaalada Kampala. Waxaa sidoo kale si taa la mid ahna u mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey wadanka Uganda. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, iyada oo wakhtiga la isla jaangoyn doono. Warmurtiyeedkan waxaa lagu hor saxiixay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Uganda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, waxaana u kala saxiixay wasiirada difaaca ee dalalka Soomaaliya iyo Uganda, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka difaaca ee dalkan Uganda. Waa mahadsantiin.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jaro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jaro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.